Fanaaniinta ay ka mid yihiin Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdulaahi iyo Nimcaan Hilaac ayaa diiday sababtii loo cuskaday in laga saaray kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska. Waxay ka dambeysay shir magaalada Hargeysa ka dhacay, markii dambena lagaga dhawaaqay in kooxda Xidigaha laga saaray afarta fanaan oo caan ah. Sabtidii ayay u cuskadeen in fanaaniinta laga saaray kooxda. Wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaana weydiiyey Xasan Laab Salaax oo ah guddoomiyaha kooxdaasi.
Horta Axmedow, qof kasta oo sharciga iyo dastuurka iyo xeerka Xidigaha ku gafa, Xasan Dhuxulna ha ahaadee, waa laga saaraya oo sharcigaa ka weyn qofka ama xubinka. Mana jiro nacayb qof loo qabo lagaga saara. Keliya taa ma aha, maxaa heeday, markii ugu horreysay cid laga saaray. Biniaadamku hadday meel wada joogaan way isku gafayaan, way isqabanayaan, waa la wada hadlayaa, u imanaya maxaa heeday ismaandhaaf. Ismaandhaafkaa wax qoran oo loo noqdo marjii hadduuna jirin ayay mushkiladu tahay.
Bal ii sheego masalan labada hablood ee Yurubgeeye iyo Hodan Cabdiraxmaan oo dee caana mooye, yaad ka saarteen? Laba qof oo kale ood ka saarteen bal.
Waxaa ka mid ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo nin la yidhaha Yuusuf Hanad.
Maxaad u cuskateen markaa?
Waxay kooxdu leedahay daljoog iyo dibad joog. Daljoogta waxaanu cuskanay, waxaa jira bishiiba hal mar buu kooxdu shirtaa. Shirkaasi waxaa lagaga wada hadlaa waxyaabaha qorshaysan, waxyaabaha qabiyoobay iyo waxyaabaha la qabtay. Ma jiro xubin ka maqnaan kara shirkaasi oon fasax ka haysan maamulka. Haddiiba uu 4 jeer ama 4 bilood qofku ka maqnaado si bilaa shuruuda, waxa uu waajibaad gudanayaa maxaa heday ciqaab. Ciqaabtaasi way kala fududahay. Mar waa ganaax, mar waxaa heday waa shaqa joojin ama hawl joojin oo hakimaanu samaynaa, marna gebi ahaanba waanu ka saarnaa. Marka qodobadaas waanu adeegsanay.
Laakiin markaad eegto Yurubgeeye oo kale, waxaa la leeyahay Xamar bay tagtay bay ku xojowday.
Xamar horta waa la tegi karaayo, magaalooyinka la tago maalin nool unbay ka mid tahay. Waxaan qabaa in aragtidaasi waxa isku beegmay xaaladda Xamar ay ku joogtay iyo wakhtigan iyo ka saaritaanka, laakiin ma qabo, annagu ma nihin siyaasiyiin, qodob Xamar bay tagtay uma cuskan karno. Laakiin in cid kasta oo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ka hor timaada, siday shacabku dareenkooda yihiin reer Somaliland baan aniguna aaminsana.
Marka miyay ka hortimi Yurubgeeye, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan? Miyay ka hor yimaadeen goor istaagga Somaliland?
May, ma qabo imika, ilaa imika.
Dad badan waxay leeyihiin Xidigihii Geesku waxay isu bedeleen siyaasiyiin ama dad meel gaara laga yaaba inay difaacayaan. Haddaba dadka Soomaaliga ku hadla markaan iyaga dadka sidaa le aan su-aashooda idin weydiiye, maxaad kaga jawaabaysa?
Waniyahow, biniaadamka Ilaahay abuuray aragtidooda waa dhaliil iyo toosin labadaba. Cidda aaminsan sidaasna iyaday ku kooban tahay, laakiin waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo na dhaliisha oo tilmaanna tilmaanta. Iminkaan kuleeyahay, annagu siyaasiyiin ma nihin, kuma milmi karno, meel kama soo geli karno, laakiin waxaad moodaa in mawjadii siyaasaddu ayna jiidanayso. Dadkii Soomaaliyeed meel kasta ha jooga ama qorbe, waxaad moodaa inuu siyaasi noqday. Xaaladda uu xiiseynayuu ka sheekeynaya waa siyaasi, kayasiya siyaasi buu ka dhigayaa, ka maxaa heday xadiisiya wuxuu ka dhigayaa maxaa heday siyaasi. Marka mushkiladdu maaha annaga, laakiin shicibkiibay waxay u nuglaadeen ama jeclaadeen ama doonayaan inay ka sheekeeyaan oo carabkoogii kusoo batay siyaasadda. Marka hadday siyaasadduna jiidatay, maaha waxaan ku jirno ee wax dadku jecel yihiin.
Xasan Laab Saalax, guddoomiyaha kooxda Xidigaha, oo ka warramayay sababtii ay u cuskadeen faahfaa ay kaga saareen Xidigaha Geeska.
Daataya kala daadsanaan igadaa, diifiya darxumo waa halkay degtay igadaa, igadaa qabiil igadaa.